Halkani waa ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan ismaamul magaaleedka Wajaale ayaa saaka abbaare 6dii subaxnimoba usoo dareeray, islamarkaasina safaf dhaadheer u galay sidii ay u codayn lahaayeen doorashada isku sidkan ee heer federaal iyo heer deegaan oo saaka guud ahaanba ka bilaabantay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Maayirka maamul magaaleedka Wajaale, Injineer Mukhtaar, iyo xildhibaan Subeer Iibaan oo u sharaxan heer deegaan ayaa saaka soo kormeeray habsami socodka goobaha doorashada ee shacabku ka dhiibanayaan codaynta. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan ismaamul magaaleedka Wajaale oo iyagu saaka safaf dhaadheer u galay sidii ay codkooga uga dhiiban lahaayeen, islamarkaasina ay uga codayn lahaayeen xildhibaanka ay dooranayaan, oo la hadlay warbaahinta.
Ka socoto waxaan saaka usoo kalahay inaan halkan goobtan ka codeeyo. Waxa weeyaan waxaa saaka ilaa markay cadeed intayna soo bixin halkan ka furmay codbixintii. Sab qurux badan baana loo codaynaya, wadinka arkaya dee dadkii iyo sida loo codaynaya wadinka arkaya. Si nabadgelyo ana way u socotaa. Qof walba xorriyadiisa ku imanaya, xorriyadiisa ku codaynaya, ku baxaya. Dhammaan waxaan leeyahay khayr badan baan rajaynaya inay nabad noogu dhammaato. Nabad bay noogu bilaabantay, laakiin inay nabad noogu dhammaataan rajaynaya.
Saaka si habsamile ayay doorashadu u dhaqaaqday. Ilaa saacaddaa safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa, ilaa 6da galabnimona way soconaysaa insha Allahu tacaala. Si nabadgelye ana waa u socotaa, hab aad u quruxsan, tartan caaqiibalaa ka socda dee Tog Wajaale maanta.
Waxaan ahay guddoomiyihii golaha arrimaha islaamka. Waxaan dhammaan u gudbinayaa bulshaweynta magaalada Togwajaale oo si fiican doorashadu ay ga socoto oo habsame ah oo aad iyo aad u wanaagsan, intaasoo goobo safaf dhaardheer lagu jiro.
Gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey maayirka maamul magaaleedka Wajaale, Injineer Mukhtaar, iyo xildhibaan Subeer Iibaan oo ka warbixiyey habsami socodka doorashada saaka ka bilaabantay ismaamul magaaleedka.
Saaka aroortii hore waxay u dareereen dadweynaha ku nool magaalada Wajaale inay si nabadgelyo ah ay u codeeyaan muwaadiniinta musharaxiinta ah, taas oo guud ahaanba degmadan Awbare oo isku ah aagga Mirjaakilalka ee maxaan dhahdaa Awbare waxa weeyaan 191 goob doorasho weeyaan. 191-ga goob doorasho waxaa aaggan bariga ah 48 goob doorasho. Wajaale waa shan goob doorasho weeyaan oo halkii goob doorashaba ay 1500 ay ka codaynayaan. Guud ahaan kaadharka lagu codaynayay maanta waxay ahaayeen Wajaale 7500. Si nabadgelyo ah oo qiimale bay noogu socotaa ilaa saaka, ilaa imika waad arkaysaan si qurux badan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo ilaa 6da saac ee galabnimo inay si qurux badan noogu soo gebagabowdo. Kolley wax dhibaata ama wax maxaan dhahday darqaladoona soo gaadhayna ma jiro. Sidii loogu talagalay ee hay-adaha maxaan dhahday ku lug leh inay hawsha fuliyaan iyo sidoo kale hay-adaha ammaankuba ay u wadaan. Annagu kolley meel xuduudaan ku naalnay oo inta badan mar horeba hanu uga sii digtoonaanay inaan ammaankeeda iyo habsami udhicidda hanaanka doorashada aanu xoojinno.
Marka labaad, magacaygu waa Subeer Imaan Maxamed, musharax xildhibaan oo ka sharaxan ag doorashada Araabi, gaar ahaana degmada Awbarre. Waxaan maanta si habsami leh uga codeeyey magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan qabalayga labaad oo aan iska diiwaangeliyey xilligii diiwaangelinta doorashada socotay. Alxamdulilah, si guud ahaan deegaanka, gaar ahaana degmadan Awbarre aan ka codeynayno, si qurux badan oo sharaf leh bay u socotaa, gaar ahaana maamulka magaalada Tog Wajaale. Xaaladda amnigu aad bay u sugan tahay, in dadweynuhu si habsami loo sharaf leh bay uga qayb qaadanayaan doorashada. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si nabada ku dhammaato.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya.